Cuncunka dabada inta badan cudur astaan uma aha, siyaabo badan ayaa keeni karta. Dadka ay qabsato dhibaatadan waxay gaarayaan 5%. Waxaa dhici karto xaaladaha qaar cuncunka futada inay ka dhashaan cudurada maqaarka ku dhaca, sida cuncunkan wuxuu ka iman karaa xiriirka galmada, sida galmada futada oo kale, ama fayraska futada, ama in farta dabada laga geliyo naagta xilliga galmada ku socota. Taasi waxaa ka imaan karta cuncun mustaqbalka fariinta xubinta iyo dabada halka mar iyaguna cudur ayay u keenaan xubinta dumarka. Sidoo kale cuncun duleelka dabada ah. Sidoo kale cudurka sokorta wuxuu keeni karaa cuncunka dabada. Sidoo kale qofka marka uu si fiican u nadiifin waayo meesha wareega dabada oo kale, dadka qaarkii tima ayay futada ku leeyihiin, timahaas oo loo yaqaano shuunka futada, iyagana haddana layskama nadiifinin ama la xiirin. Timahaas waxay keenayaan cuncun daran oo nabro keeni karo haddii uu bato. Sidoo kale qofka shubanka ku dhaco muddo badan uu hayo, meesha waxay ka noqonaysaa meel aan adkaysan karin, sidaas awgeed ma dhaqi karo qofka, si weyn ayaa laga yaabaa inay fin uga soo baxo. Haddii cuncunka uu yahay mid joogto ah, waxaa laga yaabaa inuu kansar yahay. Waa inuu baro qofka, sunaar ayaa lagu baaraa, meesha ayaa la geliyaa, inkastoo meesha ay yar tahay inuu kansar ku dhaco mararka qaarkood. Mararka qaarkooda cuncunka wuxuu ka dhashaa arrin nafsi ah. Waxaa kaloo la sheegaa inuu mararka qaar uu ka dhasho saxarada oo usoo gudubta wareega dabada oo laaban, taas ayaa dhaliso cuncunka qaarkii. Babaasiirka sidoo kale cuncun ayuu leeyahay, siiba marka uu yahay mid cusub. Si kasta ha ahaato dabada cuncunka gadaal waa nadaafada iyo baaritaanka. Haddii uu joogsan waayo cuncunka, naagta marka ay iska nadiifinayso waxaa la rabaa inay si fiican u daahiriso meesha. Dumarka buuran ayaa aad ugu daran nadaafada, halistan iyagaa u badan. Daawada inta aadan qaadanin waxaa lagaa rabaa inaad baarto jirada ku hayso. Mahadsanid.